Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay maantayna halkan aynu ku kulanno, kula falanqeyno kulan aad iyo aad u muhiim ah oo sanadkiiba hal mar dhaca, kaasoo aynu ku dejinno qorshaha sanadka soo socda ay ku shaqayn doonto hay'adda shaqaaluhu. Aad iyo aad buu runtii kulankani muhiimadiisa u leeyahay, waana kulan, waana howlqabad aad iyo aad u wanaagsan oo la'aantii aanay wax badan suurtogelaynin, maadaama oo runtii nolosha amaba shaqadu ay ka bilaabanto qorshaha. Haddii uusan jirin qorshe la hiigsanayo oo la fulinayo, runtii micnaheed waxa weeyaan dee shaqo ma jirto. Marka waxaan bogaadinayaa waaxda planninka ee runtii soo agaasintay kulankan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaynu halkan ku falanqeyn doonaa runtii qorshaha sanadka soo socda ee hay'adda shaqaaluhu ku shaqeyn doonto. Sidoo kale waxaynu diiradda saari doonaa ama waaxdu nala wadaagi doontaa warbixin aad iyo aad u muhiim ah oo saldhig u ahaan doonta qorshahan aynu maanta sameynayno, ama ah halka ugu horeysa aynu ka duulayno si aynu u dejino qorshaha sanadka soo socda ee aynu ku shaqeynayno. Qorshahan aynu maanta sameynaynaa runtii waxaan rajaynayaa inuu kasoo kala baxo qorshaha 5ta sano ee u dejisan hay'adda shaqaalaha, qorshaha muddada dhexe iyo qorshaha horumarinta qaranka, iyo sidoo kale qorshihii sanadkii hore hay'adda shaqaalaha u dejisnaa wixii aan ka qabsoomin. Marka waxaan ka filayaa in uu noqdo qorshe koobsanaya qodobadaasoo dhan, aanu noqon qorshe maxay ahayday golkafuula oo laiska mala awaalay oo wax waliba ay iska jeclaysatay waxaasaan qaban karaa, laakiin waa inuu ahaado qorshe ku biisgaraysan qorshayaasha qaranka, qorshaha hay'adda shaqaalaha 5ta sano iyo qorshihii hore wixii aan ka fulin, maadaama la xusay warbixintaan akhriyay inay ku jirtay inay jiraan qorshayaal aan fulin sababo jira awgeed. Waxaan ku bogaadinayaa runtii sida wanaagsan ee dhammaanba waaxaha ay diyaarka ugu sida wanaagsan ay diyaarka ugu yihiin in ay qorshahan maanta ka wada qayb qaataan. Waana runtii wax wanaagsan oon ku ammaanayo. Waxaana rajaynayaa qorshaha dadaalka aad geliseen samayntiisa in fulintiisana aad runtii la timaadaan, oo haddaanu qorshuhu dee fulinin waxay noqonaysaa warqadii ama buuggii agaasimaha guud sheegayay wax meel iska yaallo inoo faalgaraysano. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa guddoomiyaha oo runtii go'aan wanaagsan qaatay oo maanta halkan commitmentkiisa ka muujiyey in qorshaha maanta la fulin doonaa uu yeelan doono miisaaniyaddii lagu dhaqaajin lahaa, oo isla qorshaha ay qayb ka noqon doonto markaynu xafiiska ku noqono haddii la yidhaahdo. Balse qorshahaas aad maanta dejinaysaan miisaaniyaddiisana la raacin doonaa waa inuu noqdo qorshe realistic ah oo runtii ka turjumaya maxay ahayday resourceka la hayo, maxay ahayday ay ku fuli karayaan. Matalan oo kale hadduu noqdo qorshayaashiina gaadiid baa ku jiri karaa, dhismayaal baa ku jiri karaa, waxyaabo kaloo dee aynan resourcekeeda ahayn baa ku jiri karaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo qorshe dee aad ka baaraan degteenoo runtii idinkoo ku xisaabtamaya xaaladda ama resourceka maxay ahayday hay'adda shaqaalaha ima si guud qaranka oo dhanba. Qorshahan runtii aynu maanta sameynaynaa dhinac kale marka laga eego wuxuu muujinayaa tallaabo maamul wanaag, maadaama hay'adda shaqaaluhu ay runtii mabaadi'day ku shaqayso maamul wanaag uu ka mid yahay. Inaynu qorshe yeelano oo wax kasta qorshe yeelato waxay fududeynaysaa in qof kasta oo shaqaale ahina uu qorshe looga sii dhex samayn karo qorshaha waaxda, oo lagula xisaabtami karo laguna abaalmarin karo haddii la yidhaahdo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay labadaa cishaynu joogno. Runtii wuxuu noqon doonaa qorshe aynu si fiican ugu fadhiisanay, wax badan kusoo kordhinay, maxay ahayday xeerarka iyo maxay ahayday siyaasadaha iyo shaqooyinkii naga qabiyoobay sanadkii horeba ay ka dhex muuqan doonaan. Aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.